Shirkan oo 3dii bilood mar la qabto ayaa sanadkan waxaa lagu gorfeeyey isku xirka dhalinyarada Puntland, caqabadihii jiray, sida looga baaqsan karo, xalka waara ee dhalinyarada iyo sida ay qorshe kala duwan u yeelan lahaayeen dhalinyaradu. Shirkan oo ay qabatay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa waxaa qeyb ka ahaa Madasha Shaqadoon, hay'adda Save the Children iyo hay'adda UNFPA. Dhammaantoodna waxaa iska kaashaneen horumarinta dhalinyarada Puntland. Liibaan Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Bayaan ayaa sharaxay caqabadaha haysta dhalinyarada Puntland.
Waxaanu u baahannahay ka dhalinyaro ahaan in aynu xilligan gudbinno fariimo nabadeed iyo isu soo dhowaansho iyo isu soo jiidid, aynan qeyb ka noqon wixii colaadda hurinayey ama dadka kala fogeynayey. Innagoo wada og dadka reer Puntland ku nool markii la yidhaahdo dad Muslim waxaanu nahay walaalo, sida kalena dad wada dhashay oo ehel oo Ilaahay isku abuuraan sina u kala tegayn inaynu nahay.
Waliba waxqabadkoodii iyo qorshayaashoodii. Marka intaa laga yimaado, ilaa sanadkii hore bishii lixaad waxay wasaaraddu la timid halabuur la yidhaahdo Aayatiin Magazine oo loogu talagalay ama newsletter oo saddexdii biloodba mar soo baxa oo lagu soo bandhigo waxyaalaha waxqabadka ah oo dhalinyarada loo qabtay. Waxaan ugu talagalnay, waxaa jira badanaa shaqooyin iyo hal abuuro iyo initiatives fara badan oo socda, laakiin dadka og oo ka warqabo ama dhalinyarada ahi ama reer Puntland kale ma badna. Si markaa ay u noqoto waxyaalaha la qabanayo wax aada loo og yahay, waa in at least aynu haysanaa meelo platforms oo dadka lagula wadaago xogtaas.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Xuseen Cabdulle, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaanta ka soo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan oo ka soo qayb galay barnaamijkan. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay shirkeennii 3 biloodlaha ahaa oo aan uga hadli jirnay arrimaha dhalinyarada ama ma taqaannaa shaqooyinka sida gaarkaa ula leh xiriirka arrimaha dhalinyarada. Waxaana iska warsan doonaa, haddii Alla idmo, waxyaalihii hadda qabsoomay 3dii bilood ee u dambeysay iyo waxyaalaha qorshaysan. Sidoo kale waxaanu wadaagi doonaa waxyaalihii caqabadadka ahaa oo jiray in la soo bandhigo dhammaan hay'adaha iyo mashaariicda kala duwan iyo challengeska la xiriira dhinaca maxaata youth sectorka ama dhalinyarada. Sidaa daraaddeed maantay waxaan rajaynaynaa inaad halkan ku soo bandhigtaan waxyaalaha qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha hadday jiraan iyo sidii looga gudbi lahaa xalkeeda iyo xuluusheeda inaan isla wadaagno, haddii Alla idmo. Sidoo kale shirkeennii hore oo 30kii March aan u malaynay inuu dhacay, waxaan ku soo bandhignay ama isku weydaarsanay waxyaala horu tabin leh aan ku ballannay oo action points aan kala qaadanay baa jiray. Kaas laftigiisa waxyaalaha ka qabsoomay inaan dib u maxaa la dhahaa mutaabacayno ama dib eegis ku samayno, ayadana waa rabno, haddii Alla idmo. Marka soo dhowaada dhammaan, waa uga mahad celinaynaa hay'adaha nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan umalaynaa hay'adaha qaybtood ma aysan imaanin, iyagana waa dabageli doonaa. Marka soona dhowaada. Waxaan rajeynayaa, haddii Alla idmo, in aan maantay ilaa inta adigu gelinka hore isla joogi doono. Waxaan marka rajeynayaa, haddii Alla idmo, in presentation ciddii presentation haysa oo soo diyaarisay, sidii caadada inoo ahaan jirtay, presentation haysa inay halkan nagula wadaagaan oo lagu soo bandhigo. Dad badan oo macadkii oo kale ayaan tidhowdaa nala jooga, laakiin hadda ima muuqdo. Marka in aan soo bandhigno oo cid kasta presentationka aan chance u siino, haddii Alla idmo, way noqon doontaa. Marka floorku waa inoo furan yahay, haddii Alla idmo, waana idin soo dhaweynaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Bartaca, TV raadiyaha dowladda Puntland.
Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.